Kitaabu Salaah ayaa isla bilaabeynaa. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeena Abi Shujaac. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waxaan kasoo baxnay kitaabu tahaara, haddana waxaan qaadanaynaa kitaabu salaah. Kitaabu salaah, mawaaqiitu salaah. Kitaabu salaah fasalka waxaan ugu horeeya ka bilaabayna, qeybta ugu horeysa waxay tahay waqtiyada salaada. Mawaaqiitu salaah, salaada waqtiyadeeda ayaan baranaynaa. Oo waqtiyadan aan qaadanayno, Allah subxaana watacaala fi lqur'aan wuu cay meeluu ku sheego: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tudhiruun. Aayadaha meeshaasuu ku sheegay. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waa salaadii maqribka ahayd iyo ceshihii, waxiina tusbixuunana salaadii subxeed waaye, wacashiyanna waa salaadii casar, waxiina tudhiruunna waa salaadii duhurka ahayd. Ama laakiin xilligay soo gashaa iyo xilligay baxdaa axaadiidta ayaa cadaysay. Asalaatu almafruuda, salaadaha oo mafruudada ee oo la farad yeelay oo faradka ah, khamsun waa shan salaado farad ah oo qofkii ka tagaane, hadduu kas uga tagaane, dembiyadiis aaday u weyn tahay ilaa la gaarsiiyo qofkuu ku gaaloobaya. Oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu dhahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum, ballanta noo dhexeysa anaga iyo gaalada, asalaa, salaada waay. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka tagana wuu ku gaaloobay. Idan salaadahaas faradka oo qofka uusan ka tegi karin, si walbay u qabataa, marba haddii miirku tamaam yahay ama uu caruurna ahayn, salaadaas ka tegi karin waa shan waay. Adduhuru, salaada duhur, waqtiga iyo miiqaadka ugu horeeya ee soo gashaa waxay tahay wa awal waqtihaa, waqtigii loo jaangooyay xilliga ugu horeeya waxay tahay zawaalu shamsi, qoraxda inay ka iilata waay. Waxay ka iilanaysaa mashriqa ay kasoo dhalatay, waxay aadaysaa galbeedka ay u dhaceysay. Wa aakhiruhu, salaada duhur xilliga ay baxdo, xilliga ugu dambeysay ee qofka uu dukan karo jaanis kasta waxay tahay idaa saara dillu kulli shayin, shay walba harkiisa hadduu noqdo mithlahu, asigoo kale, bacda dilli zawaali, zawaalka harkiisa markii laga reebo. Safiinad salaadkan waxaa kusoo qaadani bacda dilil istiwaai, istiwaa. Qoraxda waxay kasoo baxdaa mashriq, sax? Waxayna u dhacdaa maqribka. Inta u dhexeysa dhexbartanka ay taagan tahay waa laxadaad ee dhexbartanka ay taagan tahay, xilligaas salaad in la tukadaa ma banaano. Okay, markay intaas ay taagan tahay, hadaa qoraxda oo aad wax kor u taagtid, ul kor u taag, wax un harle hadaa joojisid, hariirihiisoo sameyna, harkuu soo gura, liana qoraxda way wareegaysaa. Idan harkaas yarkaa kuusoo har, hadhow markii aad rabtid salaad xilliga ay baxaysa inaa ogaatid, isla sheegii qotami, harkiisoo kale markuu yeeshto waxaad ka jartaa harkii dalil istiwaa. Wax yar waa, yacni waa uun harkiisa inuu waxyar uu dhaafo, harkiisoo kale inuu yeeshto oo waxyarna dhaafo. Markaas waxaad ogaatay salaadii duhur inay sii baxayso. Wal casri, salaada casarna, wa awal waqtihaa, waqtigeeda xilliga ugu horeeyaana waxay tahay aziyaadatu, inay waxyar ku darsanto, calaa dililmithli, dililmithli, yani xilliga salaada duhur ay baxday ee aan dhahnay dilil istiwaa, waxyar markii lagu darsamo, intii oo kale marka wax ku darsamo. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa oo fil ikhtiyaari, xilliga fadiilada badan. Wuxuu kitaabka u kala qaadi doonaa salaada xilliga ugu fadli badan tahay waa xilliga ay soo gasho, xilli oo la dhaho waqtul ikhtiyaar, yani qofka xoriyad uu haystaa, wuu ku dukan karaa, laakiin sida ugu fadli badneed wuu soo dhaafay, sida laga sii fiican yahana wuu ka horeeyaa oo xiliyada dhexbartanka waay. Wa aakhiruhu fil ikhtiyaari, xilliga ikhtiyaarka ama xilliga fadliga badan aakhirkiisaani waxaa waay ilaa dilil mithleyni, laba har markuu yeeshto, harkiisa laba laab markuu noqdo, shay walba aqoto mise laba laab markuu yeeshto. Wa fil jawaasi, jawaaska maxaana maxaa waaye? Salaadii way daciifta, laakiin way kuu banaan tahay, waa tukan kartaa, weli jaanis waa haysataa, ilaa ghuruubi shamsi, cadceeda ama qoraxda ilaa ay ka dhaceyso. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam xadiid ku cadeeyey, wuxuu dhahay: qofkiisa haleela hal rakac inuu dukado intii yacni maqribka la gaarin ka hor, casarka wuu haleelay. Idan qoraxda intay ka dhalanaysa qofkii hal rakac lala gaaran salaad wax buu haleelo, dhahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Idan laakiin waa xilli aakhir ee waa xilli oo laga fiican yahay waa. Idan kitaabka muxuu kugu kala qaybiyey xilliga ugu fadli badan, waqtul ikhtiyaar oo kugu sheegay inay yacni ka fadli yar tahay xilliga ugu horeysay, eena ka fadli badan tahay xilliga ka dambeeyo, iyo waqtul jawaas. Saddexdaas qeyb ayuu kitaabka kugu kala qaybiyey. Walmaqribu, salaada maqribna, wa waqtuhaa, waqtigeeda, waaxidun, waa hal mar. Ma dheheen waqtul ikhtiyaar ay leedahay, waqtulfadiila leedahay, abadan.
Iyada dhan maxaa waaye? Qofka intuu soo istaago oo weysaysto, salaadiis dukado, waa inta yar ee markan qoraxda markay dhacdo jaaljaalaha uu joogo aa la rabaa salaada maqribka inaa la haleeshid. Wahuwa waqtigaasna waxaa waaye ghuruub shamsi, qoraxda markay dhacdo. Wa aakhiruhu, aakhirkana waxaa waaye idaa qaaba shafaqu laxmar, cadceeda iyo jaaljaalaha iyo harharuuda oo samada ku sawirmata markay qoraxda sii dhacayso, xilligaas waa xilliga ugu dambeysa. Idaa qaaba, hadduu dhaco, ashafaqu laxmar, cadceedii calaamadihii oo qoraxda falaarihii ay reebi jirto gaduuda, qoraxda markii la waayo cadceeday samada ku furtaa oo kalar gadgaduud ah. Kalarkaas markuu la waayo ay mugdi mugdi bilaabanayso, maqrib waa isdayseen. Wal cishaa, cishuhuna wa awal waqtiha, waqtigeeda xilliga ugu horeeya waxa waaye ugu fadli badan idaa qaaba shafaqu laxmar, yacnii markii la waayo cadceedii iyo falaarihii gaduudneed ee qoraxda ay ka tagtay markii la waayo, waa xilliga cishaha. Cishaha horta xiliya ugu fadli badanaa jirto, waa xilliga dhex waaye. Waa markay yani qoraxda si fiican yani oo maxaan ku dhahay mugdiyoodo oo dhexdhexaad ay noqoto oo magaalka dhan jawiga isbedelo oo habeen habeen ay noqoto. Hadii xilliga 3 saac habeennimo, 4ta intaa la gaarin ama 10ka habeennimo intaa dhahnabo, yani intaa la gaarin, waa xilliga ugu fadli badan haddaa tahay gabar waay. Laakiin ragga waxaa laga rabaa jamaaco ama laakiin sidoo kale oo gabdhaha waxaa u fadli badan xilligaas. Wa aakhiru wuxuu dhahay wa aakhiruhu fi likhtiyaari, xilliga ikhtiyaarka, xilliga yacni thuluthu leyl waay. Habeenka saddex u kala qeybi. Awalka waxaa dhahdaa ilaa 10ka habeenimo, thuluthka waa 12ka, aakhirkan wuxuu dhahay duluuc alfajr athaani. Wa fi ljawaazi, jawaaska ama xili inta uu banaan yahay oo la dhihi karo salaada wuu haleelane, waxaa waaye fajarka, xilliga fajru thaani la dhaho. Laba fajar ayaa jirto, fajru lkaadib wa fajru saadiq. Waxaa jirta iftiin soo baxo ee lagu yaqaano iftiinka salaada subax, qoraxda inay yani soo dhalin kahor iftiin isbedelaysa, waaga cadaanaya sooma. Waaga markuu iftiinka dhacayo, mugdiga baxay, mid waxaa jiro la dhaho fajarka beenta ah oo qofkii wadada maraayo oo isleeyahay salaada subax waa la gaaray, waaga wuu cadaaday, meeshaad rabta u carar isleeyahay. Qofka habeenka guureynayo uu isleeyahay waaga wuu kugu cadaaday, kaas waa beeno. Wuu baxaaso u socda samada, markuu iftiinka gaaro meesha la rabo inuu yani uu kala dilaaco afarta geesa qabsado, ma qabsanayo. Kadib haddii ku wax arkay mugdi kaloo hadan imaaday. Idan fajrulkaadib allaa kaas xukunka ma dhashto, salaad subax laguma gaaro, soon kuma xirmo, yani xilligiisi lama gaarin. Mid waxaa jira fajru saadiq la dhaho oo waaga markuu saas kor u baxo oo magaalada dhan u iftiiminaa oo sii soconaa leeba, ma soo laabanay. Kaas waxaa jira lahaa fajru thaani ama fajru saadiq. Xilligaas ugu dambeysa cishaha. Idan cishuhu waqtigiis aada u weyn yahay, laakiin sida culummadu inta badan qabaan waxay tahay ilaa thuluthu leyl, laakiin madhabkeena ilaa wuxuu gaarsiiyaa salaaduhu in wuxuu qabaa madhabka Imaam Shaafici raximahullah, wuxuu qabaa salaaduhu xiliye ay soo galgalaan inay jiraan, laakiin madaahibta kale qaar waxaa ku arkaysaa inay lahayn salaaduhu xiliye ay soo galaan. Idan meeshaas inaa ogaatid waaye. Wasubxu, salaada subaxne, wa awalu waqtihaa, waqtigeeda xilliga ugu horeeya waxay tahay duluucu lfajru athaani, fajru saadiqa markuu dhashto ama fajirka labaad. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana fil ikhtiyaari, xagga ikhtiyaarka markii la fiiriyo, yani fadiilada dhexe markii la fiiriyo, ilal asfaari, marka xogaa yare cadceeda soo baxayso, iftiinkeeda soo baxdo, qoraxda weli si fiican usoo dhalanin. Wa fil jawaazi, xilliga ugu dambeeyay ee bannaan tahay in salaada la tukadaan waxay tahay ilaa duluuci shamsi, qoraxdu intay kasoo dhalato. Idan intaas waxaa waaye miiqaadka salaadaha ama waqtiyada salaadaha loo gooye waaye. Faslun, wuxuu fasal uu yahay fii shuruudi wujuubiha, cidda ay ku waajibto salaada, yay ku waajibtaa, yaasaa laga rabaa. Waxaa jiro, ha isku qaldin, shuruudu sixati salaa, shuruudu wujuubi salaa. Yani salaada yay ku waajibtaa, markii ay ku waajibaysa shuruudda qofkaas laga rabo iyo ciday ka ansaxayso. Horta cidda waxay ka ansaxdaa ciday ku waajibto, horta ciddaasi salaada ka ansaxdaa. Idan shuruudda wujuubka hadab taaganaani. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada cidda ay ku waajibayso ama qofka ay ku waajibayso shuruudaha loo shardiyaa waxay tahay thalathatu ashyaa, saddex shay a laga rabaa inuu shardi kasoo baxo. Alislaamu, qofka horta waa inuu muslim yahay. Iyo salaada ku waajibtaa qof muslim ah. Gaaladu way ku waajibtaa, laakiin kama aysan soo bixin, wax dembi ka weyn oo Ilaahay in lagu kufriyaa ma jirto, ama in salaadaha lagu imtixaami doono oo aakhirana loo qabsan doono Maa salakakum fii saqar markii la saqar maxaa niga? Qaaluu lam naku min almusalliin. Yacni usuushii ahayd inay ka tageen aakhiro waa lagu qabsanaya, laakiin adduunka asagoo gaalnimadiisa ku jiro dee kama ansaxaysa, kumana waajibaysa, kama yani salaad ma imaanaysa, liana shahaadateynka ka horeysa salaada. Arkaan islaamka waxa uu horeeya shahaadateynka, shahaadateynka asi laga laayahay. Walbuluuqu, qofku waa inuu qaangaar noqdaa. Meeshaas waxaa ku baxaya cunuga yarka ah. Cunuga yarka ah markuu mumayis noqdo, 7 sano gaaro, salaada in la baro. 10 sano hadduu ku dukan waayo, lagu garaaco, lagu baro, jirkiisa la qabsado maahine, laakiin salaadii ku waajibto la dhahay may jirto oo la dhahayo dhow diintu ka baxaya, wuu ku gaaloobaya salaadii oo banis xilliga takliifka ma uusan gaarin. Iyo wal caqli, qofku waa inuu caqli leeyahay, caqliga tamaamkiisa inuu caqli yahay. Meeshaas waxaa ku baxaya qofka oo macnaha maxaan ku dhahay waalan, si toosa marfuucul qalam waa qalamka waa laga qaada, waa qof caruur camal. Laakiin waxaa kaloo kusoo galaya qofka miir daboolmay, qofka maxaa ku dhahay koomada galay, xilliga kasoo koomada kasoo kaco, xilliga soo oo xalaa miir daboolka kasoo kaco, xilligaasoo salaadii soo celinaya. Iyo labadanna shayne oo buluuqa iyo caqliga la helana, wahuwa takliifu, takliifka waay. Oo dadka culimada qaar waxay dhahaan alislaam wa takliif baa lagu soo gaabiya, qaarna way ku kala saareen sida kitaabkeena wuxuu ku dhaha alislaam walbuluuq walcaql. Alcaqlu iyo buluuqa qaangaarnimada marka isku daro waxaa la takliif, qofkan waa mukalaf, wuxuu sameeyey xukuna ka dhashto, waajibaaduu leeyahay, yani xilli oo wax kasoo qaad leeyahay ayuu maraya. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi salawaati almasnuuna, salaadihii la sunneeyey, iyo warawaatibi, rawaatibka. Salaadaha sunnooyinkaha waxay u kala baxaan magacyay kala leeyihiin. Kuwa rawaatibaa la dhahaa, waxay la socdaan faradka, salaadaha faradkay la socdaan. Mid waxaa la dhahaa witir, cishahu ka dambeeyaa ilaa qiyaamuleyl hadaad tukanaysa, qiyaamuleylka ugu dambeeyaa, oo salaadaha sunnooyinka midka ugu fadli badan ayuu kamid yahay. Oo Allah Nabi sal slam wuxuu noo sheegay: "Ina Allaha witrun yuxibu alwitr." Ilaahay waa witr, waa hal, wuxuu jecel yahay witirka. Salaad isdheeraa loo dukadaa, hal rakacaad dukan kartaa, saddex rakacaad dukan kartaa, shanaad dukan kartaa, todoba, yani tira isdheer inaa ku dukatid waaye. Waxaa jirta salaad la dhaho qiyaamu leyl iyo tahajud. Qiyaamu leyl waxaa waaye inaad seexatid habeenkii, markaad soo kacdid inaad dukatid qiyaamu leyl allah, waa sunna iyadane. Salaatu duxaa ayaa jirto oo barqankii qoraxda markay soo baxdo oo maxaan ku dhahaye iftiinkeeda bixiso oo salaada duxaa lasoo gaaro, oo maxaan ku dhahaye adiga af barqadii aan dhahno anaga, yani 2 saac wixii ka dambeeya iftiinka qoraxda mar hore soo baxday, xilligaasi wixii ka dambeeya ilaa 5 saac laga gaarayo duhurka aysan soo gaarin, maxaa lahaa salaatu duxa, laba rakaca oo qofka dukada. Nabi sal lla slam sheegay jirkeena xibno inay ka kooban yihiin, xibnahaasna sadaqay u baahan yihiin, kaag xibin walba sadaqay ka bixisay maalintaas kaa rabtaa, waxaana kaaga filan inaad dukato salaatu duxa. Waxaa jirto kale, maxaan ku dhahayay, salaadooyin kaloo sunnooyin ah sida taxiyatul masjid. Masjidka markaa gashid inaad salaamtid masjidka, waxaa ku salaamaysaa laba rakaco sunna inaad dukatid intaadan fariisanin. Waxaa jirta sunnatul wuduu la dhaho, markaa weysid kadib inaad laba rakac oo sunnaha dukatid oo wuduu ah. Waxaa jirto salaadul istikhaara, salaadooyin badan oo sunnooyin oo ku magacyo leh ayaa jirto. Idan rawaatibta waxaan dhahnay salaadaha waajibka la socdaan. Laba rakaco waxay la socotaa subaxa, wayna ka horeysaa, oo Nabi sal Allahu alay wasalam ku tilmaamay: "Rakcataa qabla alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Laba rakaco oo la tukado fajarka, salaada fajarka ka hor ama salaada subax ka hor oo la tukadaa, adduunya iyo wixii saaran ka khayr badan tahay. Duhurka afara ka horeyso, afar rakaco ayaa ka horeyso, labana way ka dambeysaa, waa lix rakaco. Waxaa u geysaa labada rakaco salaad subaxa, sideed rakaco. Waxaa ku dartaa, maxaan ku dhahaa, casirka wax ka dambeeya ma jirto, casir wax lalama dukado. Maqribka laba rakaca ka dambeyso, cishaha laba rakaca ka dambeyso. Idan saas iskula socdaan. 12-kaas rakaco waa kan rawaatibka la dhaho. Kitaabka marka intaas uga hadli doonaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi salawaati masnuunati, salaadaha la sunnay, iyo rawaatibi, rawaatibka. Rawaatibka waxaan dhahnay waa kuwa la socda faradka, salaadaha magacyadooda kala barta. Wasalawaat almasnuuna, salaadaha la sunneeyey, khamsun, waa shan. Alciidaani, labada ciidood, iyo wal kusuufaani, waa qorax madoowaadka iyo dayax madoowaadka. Xiliga qoraxda madoowaado iyo xiliga dayaxa madoowaado waxaa jira salaado la dukado, qaab loo dukado oo ka duwan qaababka kale salaadaha kale loo dukada ah oo la dukado xiliga. Wal istisqaa, salaada roob tobanka, iyadana waa la dukadaa. Weli hadda abaaraha wadankeena ka jiro, Allah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa roob fadli badan oo waxaa waaye dadkii abaarihii laayay, maxaan ku dhahaa, beerahoodii, xoolahoodii iyo noloshoodii iyo naftoodaba dib ugu soo laabsadaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu roobkaas na waraabiyo. Sidan salaad la tukadaa jira xilliga salaatul istisqaa la dhaho oo roobdoonka, salaadii roobdoonka.
Sunan, sunan oo ataabicati raacsan, lil faraa'idi, salaadaha faradka ah, 17 rakaca uu ku dhahay, waa 17 rakaco. Rakcataa qabla alfajr waxaa waa rakaco, laba rakaco oo fajirka ka horeeya. Wa arbacun, afar oo qabla duhuri, duhurka ka horeeya. Wa rakcataani bacdahu, laba rakacana way ka dambeysaa. Wa arbacun qabla alcasri. Idan rawaatibta 12 rakaco waaye. 17 marka kugu soo daraayo afartan rakaco, xadiid gooniya sheego. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Raxima Allahu mri'an", Ilaahay ha u naxariisto qof, "sallaa qabla alcasri", casrka hortii dukaday, "arbacan", afar rakaca dukada, Ilaah u dambi dhaafo. Yani fiir, Allah subxaana, yani nabiga ayaa kugu duceynaya. Idan kaas gooni waaye, sunnadaas gooni waa Nabi sal slam xadiidkaas ku sheegay. Laakiin rawaatibta markii la dhahay 12 waa si guud. Idan wuxuu kusoo daray casarka labada afarta rakaco. Warakacataani, laba rakacadood oo bacda almaqribi, maqribka kadib, maqrib kadib laba rakaco la tukado. Wa thalaathan uu ku dhahay oo bacda alcishaai, cishaha kadib saddex rakaco oo la tukado. Yuutiru biwaaxidati minhuna. Idan kitaabka meeshaan waxba isku dhexgalay. Cishaha kadib saddex rakaco la tukado ku dhahay. Salaada rawaatibta ah laba rakaco waa cishaha kadib, hal rakacana wuxuu ku dhahay sunnadii aan kuu sheego ah sunnatul witrka, witrka oo kugu soo daro hal rakaca ah. Idan 12 waa rakacadka oo la socdo faradka. Laba rakaca fajirka ka horeysaa, afarna duhurka ka horeysaa, labana way ka dambeysaa, laba maqribkay ka dambeysaa, labana cishay ka dambeysaa. Muxuu soo kordhiyey marka? Halka witirka ah ayaan ku dhahay, haddaa rabtid qiyaamuleylka u dibdhigo, aakhir camal aad qabanaysid inuu noqdo waaye. Haddaas leedahay caawa qiyaamuleyl usoo kici doontaa oo markaad seexatid kadib waa soo toosi doontaa, witirka dib u dhig. Haddii marka oo niyadaada ay ku weyn tahay inaad qiyaamuleylka soo kici doontaa og tahay, witirka waa dib dhigan, cishaha lama tukanaysid. Markaad qiyaamuleylka aad tukatid ayaad gadaal ka tukanaysaa. Haddii aad is leedahay qiyaamuleyl uma soo toosi doonta, hurdada seexatid soo ma toosaysid, cishaha markaad tukatid kadib ee sunnadaada aada sunaysatid kadib ayaad witirka u dambeysiinaysaa. Wa thalaathu nawaafila, saddex waa sunnooyin oo mu'akadaatin la akiday. Yani sunna mu'akada maxaa waaye? Waa la ta'kiidiyey oo Nebi sal Allahu alay wasalam fi lxilli walxadar kama uusan tegi jirin waay. Yani Nebi sal slam kama tegi jirin, hadduu safar jiro iyo hadduu magaalkiisa joogaba uusan ka tegi jirin. Oo mu'akadaadu aada la akiday waxaa waaye salaatu leyli, qiyaamu leylka. Allah subxaana watacaala dhahayo: "Min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, casaa rabuka an yabcadaka rabuka, casaa rabuka an yabcadaka rabuka maqaaman he maxmuudan." Maqaam maxmuud Ilahay inuu kaasoo saaray ayaa mudan tahay. Allah subxana watacala nabigiisa wuxuu kuleeyahay qiyaamka istaag. Aayad kalena Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wanisfahu thuluthahu wadaa'ifatu min aladiina macak." Idan marka Allah subxaana watacaala qiyaamuleylka aad iyo aada loo ammaanay, oo Allah subxaana watacaala dhahay: "Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun." Aayad kale wuxuu dhahay: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Idan aayaad badan oo Allah subxaana watacaala uga hadlay dadka qiyaamuleylka tukaday iyo wuxuu Allah subxaana watacaala qiyaamo uu u diyaariyey dadkaas. Yani salaado sunooyin oo fil xilli walxadar aan laga tegin ayuu Nabi sal alay slam wahay. Ilaahuna waafaji inaan tukano. Wa salaatu duxaa, salaada duxo waa labada rakac barqadii la tukado, iyo wa salaatu taraawiixi, salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda sunno mu'akada waa Nabi sal Allah alay wasalam wuu dukan jiray. Xiliyadii kadib markuu arka saxaabada inay isku soo aruureysana wuu joojiyey si aan lagu waajib yeelin daraadiisa. Kadib Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa dadka isku soo jamciyey. Wuxuu dhahay Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu ka baqaya shalay in lagu waajib yeelo, laakiin maanta Nabiga sal Allah alay wasalam waxaa waaye ma noole, ha la isku imaada, ha la wada dukado. Idan Nabi sal Allah alay wasalam wuxuu dhahay: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin." Khulafaa raashidiin waxa ay jideeyaan, wuxuu dhahay, "Caduu calayha binawaajid", goos dambeedka ku qabsada. Waxyaabaha ani aan jideeyey iyo khulafada iga dambeysay raashidiinta ah waxay jideeyaan gooska dambeedka ku qabsada. Idan Nabi sal slam hore u jideeyey salaatu taraawiixda, laakiin xilliga markuu arkay saxaabada inay is imaanayeen, habeenka isku soo aruurayeen, oo wuxuu dareemay, yacni uu ka baqay in lagu waajib yeelo. Sidaa daraadeed Cumar xilligiisii ayaa la bilaabay in jamaaca lagu tukado. Idan salaatu taraawiixna waa sunnooyinka mu'akadada ah. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii shuruudi salaati, ay fii shuruudi sixati salaati, salaada inay qofka ka ansaxdo shuruudda loo shardiyo. Shuruuddaas wa sharaa'idu salaati, salaada sharaa'ideedu ama shuruudda sixatu salaadku, qabla dukhuuli fiiha, intaa salaada la gelin ka hor, khamsatu ashyaa, waa shan shay. Shan shay aa la rabaa inaa ilaalisid. Dahaaratu lacdaa'i, xibnaha inay daahir ka yihiin waay, min alxadathi, xadath, iyo wanajisi, nijaas. Inta weysada ay martana horta waa inaa horta weysaysataa xadadka ama kan yar ama kan weyn Inaad ka daahirta. Kan yar waxaa dhahan waa kan weysada waajibiye, kan weynne waa kan qubayska waajibiye. Labadaas inaad daahir ka tahay. Haye, jirka inta kale soo harayne waa inay haddana daahir ka yihiin nijaas. Jirkaaga waa inay nijaas saarneen oo nijaasta daahir ka tahay. Wasatrul cawrati, cawradii qarinteedii waaye. Raggu waxaa waaye waa hoosguntiga ee xudunta ilaa jilbaha, intaas cawro inay qariyaan la rabo waaye. Dumarkana jirkooda dhammaystiran waaye, maacada alwajhu walkafeyn, wejiga iyo labada gacmood markii laga reebo, labada calaacal markii laga reebiyo wejiga, intii kale inay jirkeeda qariso. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, gabar qaangaar ah salaadeedu ma ansaxdo ilaa bikhimaarin, inay khimaar sidata maahine. Bilibaasin, dhar oo daahirin daahira. Dharka aad ku tukanayso waa inay daahir tahay. Walwuquufu, inuu qofka kor istaago, calaa makaanin, meel oo daahirin daahir ah. Dhulkaas Alla subxaana watacaala abuuray bacaadka, haddaadan ku arkin wax nijaase eh, waa daahir. Dhibka gabdhaha haysta waay marooyinka, marada aada wadatid haddii meel qoyan ama meel uun qashin soo martid, ogsoonow dhulka kale ee qalan aad maraysa ayaa dahirayso. Idan dhul qalala markaad aragtid waa ku dukan kartaa. Oo Nabi sal Allahu alay slam wuxuu dhahay, wajacalat, waxaa laiga yeelay dhulka turbataha dahuuran, meel daahir ah oo lagu dukan karo, iyadana wax dahiriso ka dhigay. Idan marka meel daahir ina ku dukatid, marada ku dukanaysid, makaanka yani aada wadatid, aan dhehe marada aad firaashatay, ama sali ha ahaado ama bacaad ha ahaado, waa meesha ku dukanaysa waa inuu daahir noqdaa. Walcilmu, ogaansho waaye, bidukhuuli waqti, waqtigii in soo gashay salaadu, inay soo gashay waa inaa og tahay, oo xilliga salaadu inaan soo gelin kaa ansixi mayso. Xilliga salaada ka hor salaadi waxay ansaxdaa waa markay soo gasho. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii in la qaabilo. Qiblada haddii aad gurigaaga muqiim iska tahay, qiblada waa naqaanaa qof, ama hadaad magaala ku cusub tahay, qof aa weydii karta, xadili kartaa qiblada intay ka jirtaa, waa lagu sheegaya. Laakiin meel cidla hadaad maraysid oo aad isku dayid inaad qibla raadisid oo aad weysid, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, meel walbaad u jeesato Allah subxaana watacaala qibladiisa aad aaday. Laakiin waa markaad raadisay raadisay oo aad weysay. Laakiin haddaad meel magaalo ah ama dad meelay joogaan ay ku ansixi, ku sixi karaan, ku hagi karaan aad joogto, dadkaas waa inaa weydiisaa. Wayajuusu, waxaa banaan, tarku istiqbaali qiblati, qiblada qaabilitaankeedii in laga tago way banaan tahay. Markaan qibladii adoo og meesha kaa jirta aad qiblada iska dhaafi kartaa. Fil xaalatayn, laba xaaladood ay ku suurada gashaa. Fii shiddati alkhawfi, khoof, cabsi badan markuu jirto, salaatulkhoof gooni, qaab gooni aa loo tukadaa. Allahu akbar aa leedaa adoo soctidaas tukanaysa. Salaatulkhoof qaab iyo kayfiyad ka duwan qaabkii aan naqaynay ayaa lagu tukadaa. Iyo wa fi naafilati, markaad salaad sunna tukanaysid, fi safari, aad safarna ku jirtid, cala raaxilati. Nabi sal Allahu alay wasalam hashiisii, cala raaxila waa hasha ama wax gaadiidka aad saaran tahay, ama diyaarad saarno ama bas saarno ama hal saarno ama faras saarno, wixii aad saaranta oo ku soctid. Nabi sal Allahu alay wasalam sunno markuu tukanayo uu safar yahay, hashiisa asigoo dul saaran ayuu tukan jiray oo Allahu akbar dhihi jiray. Laakiin markii farad imaato, hasha wuu joojiyo, dhulkuu tagi jiray, wuu tukan jiray. Idan marka sunnada la taagan yahay iyo marka salaatul khofka la taagan yahay, waxaa banaan qiblada inaad ka tagtid oo adoo qiblada u jeedin inaad salaadii tukatid. Halkan ayaan ku joojin doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.